Hawsha laxamaynta halkay ka bilaabataa, maxay uga duwan tahay erey samaynta?
Hawsha laxamaynta horta waa qayb ka mid ah taaliifta, balse eraya samaynta si cilmiyana haddii loo eego waabay ka adag tahay waana ka dhib badan tahay. Tan waxay ahayd qiso ku dhacday wiil iyo gabar. Wiilku ereyada markuu u sheegay wuu ooyinayay. Marka waxaa tahay wiilkii aan ahay markaan ereyada samaynay, markaan laxanka saarana wiilkii aan Lafoorana markuu laxanka qaadayo waxaan u malaynaya hadda waa ooyaa markuu qaado, si cajiiba u qaado.
Ooyintiyaa ku muuqata.
Waxaan u malaynayaa ama malaha isagay taabatay xawaladiisa ma ogi, sirtiisa ma ogi.
Hasaa weydiinaynaa.
Taasaan weydiinaa. Miduu kasbada kalsooni inaan iraa kan iyo laaban rabaa kaskacad baan go'aanan qaatay ninkaas, ama ha ii jeclaado ama yaanu jeclaan, ama dadku hayla yaabaan ama hayla yaaban, kaligiis un baan jeclay. Nimanka qaar erayadaa sameeyey iyo kuwa xalamada sameeyey iyo kuwa heesayaba codadka ay soo saareen kuwa hore inay ka macaayin maane kama liitaan. Xaqaraadaasna meesha inay ka baxdo.
Marka waxaa leedahay laxanka maanta laxamiistayaasha ay sameeyaan iyo kuwa hore waa isku dhigma.
Waa isu dhigmaan, weliba kuwa hore sii macaan, sababtoo miisugiya horumar la sameeyey.
Yaa tilmaami karta, yaa macaansataa adi?
Bismillah, aniga ma soo sheegi karo ninka ugu khatarsan ninka la yidhaahdo muxuu ahay, nimanka magacoodaan laqayaa, hebel muxuu ahay, Elays muxuu ahay, ninka aadka u codka macaan maxaa la yidhaha, reer waqooyiga muxuu ahay,